Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu gudoomiyaha xisbiga UCID u jeediyey madaxda dalka Jabuuti. Ambasador Kawaaliye ayaa sheegay in arrintaasi ay ka doonayaan dowladda Somaliland in ay jawaab ka bixiso iyaga oo raacaya dariiqii diblomaasiyadeed. Ambasadorka ayaa sheegay in aanay u dulqaadanahayn hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi mid dhaawacaya amase saameynaya xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti.
Jabuutina waxay la shaqeysaa ay wax ka dhexeeyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland bay wax ka dhexeeyaan. Waxaana ka dhexeeya walaaltinimo qoto dheer iyo xidhiir qoto dheer, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto isku socodka, hadday noqoto wadatashiga iyo wada shaqeynta argagixisada iyo wixii la halmaala sécurité-ga iyo wax isku tarka ayaa naga dhexeeya. Annaku waxaan xaggan waxaan ka sheegayaa, anigoo magacii Jabuuti ku hadlaya, aflagaadada iyo hadallada foolxun uu ninkaasi ku hadlayo, annaku waxaan ka leenahay, annaku xusbi lama sheekaysano, xusbi wax naga dhexeeya ma jira. Annaka xukuumad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa wax naga dhexeeyaan. Meeluu ka soo galo sheekada Jabuuti iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, meeluu ka soo galo ugama banaano. Waxaan leeyahay Faysalow, haddii aad maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweynaha Soomaali maanta u ah madaxweyne dhammaantoodba, nin walo Soomaaliyaba meeshuu joogo u adeega, u gargaara, kalaankiisana u qabta. Dee haddii aad adigu aada aflagaadadaadaasi ma dulqaadanayno, aniga oo si diblomaasi u hadlaya, jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waayo annaku xusbi lama hadalno, shaksi lama hadalno, umana jawaabno, lagamana geyo, cayna kaama geyno. Haddaad asluubtaada iyo adaabtaada ku dhowrsan weydid, waan iska kaa dhabaynaa, waan iska kaa dhabaynaa oo haddeed kaa gaabsan mayno. Waxaan kale oon leeyahay shicib weynaha Somalilandna iyo shicibka Jabuutina ma kala dili kartid, kuma dhex abuuri kartid xumaan iyo warxumo tashiilnimo lama dhex joogaysid. Annaku dadkan waa dad midaataan nahay, dad walaalo aan nahay. Madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa laba ninoo walaalaha. Wada shaqayn baa naga dhaxaysaa iyo wax isweydaarsi iyo fikrado fiican oo walaaltinimo ah, gargaar, istaageersi, isgarabgal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalintii shalay la hadlay qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa sheegay inaanay dowladda Jabuuti dhexdhexaad ka noqon karin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.